Baaq nabadeed ayaa waxaa diray haweenka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran. Waxa ay sheegeen in gobolkaasi ay ka wado maamulka Somaliland amni darro, waa sida hadalku dhigeen. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Siciid Islaax Finde.
Haweenka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa baaq u diray maamulka Somaliland oo baryahan ka waday amni xumo gobolada Sanaag iyo Highland, iyagoo usoo daadgureeyay ciidamo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si ay doorashooyinka u gaarsiiyaan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Haweenkan ayaa carabka ku adkeeyay inaan wax maamul ah oo ay wadaagaan aanu jirin, ayna yihiin dad jecel midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay maamulka Somaliland mid ka biyo diida midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Shira kalaanu isugu nimi wuxuu ku jahaysan yahay baaq nabadgelyo xumada kusoo wajahan gobolada Sanaag, Highland, goboladaas nabadgelyo xumada kusoo wajahan oo kaga soo socota dhanka galbeedka ah Somaliland. Waxaanu leenahay, annagoo ku hadlayna codkii haweenweynaha Barameed, waxaanu leenahay annagoo codkoodii ku hadlaynaa oo meelay joogaaniinba gobolada tan dadka dega Soomaaliya haddii burbur ku dhacay oo ay jajabtay oo qabiil qabiil u kala go'day oo nin walba heshi uu u samaystay maamul, wixii ina kasoo ina dhex maray oo reer Isaaqow wixii ina soo dhex maray waa dareensannahay. Ilaaha qaadirka ahi wayna ka qaboojiyey, cid ina dhex gashay ma jirto, innagaa dhexdeenna ka heshiinay, xabad joojis baynu samaynay, laakiin maamul iyo dowlad ma enaa wada dhisan. Rag idiin soo shaqo tegey oo idiin soo shaqo tegay way jiraaniin, laakiin innagu maamul ma aynaa wada dhisan. Dadkii aad ka xorowdeen oo Somaliland ay aad ka xorowdeen oo Isaaqow aad ka xorowday iyo wixii la baaha wadaago baanu nahay. Waxaynu ku daaqaynaa darisnimo, waxaynu ku wada joognaa ehelnimo, waxaynu ku wada joognaa degaan, dalka waa wadaagnaa. Annagu Soomaali baa meedaa Soomaali diideen. Waxaanu idin leenahay garta waxa la yahay ciidamada lagu soo dhoobaayo gobolladayada oo lagu soo wado, waxaanu leenahay annagu raalli kama ihin. Waxaanu leenahay agoomihii meel walba waa joogaani. Waxaanu leenahay agoomihii yaan la kaakicin, kuwa idinla shaqaysanaya agoomihii ah yaanan ummada isku ugaamin. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah, Allahu akbar baanu leenahay.
Hal waxaan u sheegayaa maamulka Somaliland iyo shacabkooda, waxa weeye Somaliland waa qabiil, annaguna waxaanu nahay qabiil. Qabiil qabiil ma gumayso, wax maamul iyo dawli la yidhaahdana ma jiro. Soomaali waa Soomaali, Soomaalinimo waa diideen. Wixii shuruga lagu ahaa waxay ahayd Soomaali, Soomaalinimo waa diideen. Danta ay leeyihiin uurba uur og waa ognahay, nama gumaysanayaan dalkayaga annagaa leh. Sandareerada ay gobolada bari u soo diraan, waxaan leenahay maamulka Somaliland dalkiisa ha ku dayactiro iyo shacabkiisa. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayna wax xagga ka soo xigaa ma jiraan, ha kula xisaabtameen maamulkooda waxyaabaha ay beerdaraynayaan in aanay dal ku helin, dalna u qaban karin, ay ku helaan xaq iyagaa u leh dalkooda ku hagaaji. Waxa uu annaga nagu gelinayo ama mushahar u bixinayo ama dalka iyaga ku sasabayo ha ku hagaajisto shacabka xaqa u leh oo Somaliland. Dadka Somaliland ha kula xisaabtameen, dad iyo dad midna uma iibin karaan maamulkooda. Annagu waxaanu nahay dad soo jireen ah, waxaanu nahay dad sidii horeba looga dhawaajiyey dalkooda iyo dadkooda midna aan hore loo gumaysan.
Waxaan ka hadlaynaa oo maanta halkan isugu nimi gardarrada lasoo wado oo galbeed laga soo wado. Waxaa weeyaan qof walba degmadiisa isaga u taliya, gobolkiisana isaga u taliya, nin nin gumaysanayaana ma jiro. Waana laysyaqaan oo dad is wada dega oo wada dhashay oo isdhalay ayaanu dadkaa nahay, laakiin gardarrada anagu ma ogolin. Diiwaangelin laga dhigi maayo dhulka yaga, ciidamo khasabana lama keenayo. Faysal Cali Waraabe waa kii lahaa. Faysal Cali Waraabe waa kii lahaa bari waxaa naga xiga dhul ee dad nagama xigo. Wuu arki doonaa in uu ka xigo dad xamaasadaysan oo dhulkooda u halgamaya.
Waxaan leeyahay sarreeyow calankayga ninka suuraddiisa neceb si aad bareecaya Soomaalinimada neceb, siduu Sool iyo Sanaag saami uga helaa, sirta ula galaayo Daaroodka ula sinmaa, kumana dhalin, ilama dhalan, dhiigna kulama bixin, dhulkayga anaale oo dhexal awoogu helay.
Waxaanu diyaar u nahay nabad, waxaanu diyaar u nahay xasilooni, waxaanu diyaar u nahay deris wanaag. Haddii aan intaa diyaar loo ahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa haddii la istamco waa la isdilaa.
Haddii la damco, dee sidii lagu maamahay weeye, waa haddii la isdamco waa la istilaa weeye arrin.
Waxaanu nahay dad nabadda jecel, waxaanu nahay dad derisnimada iyo ixtiraamka ummadda islaamka ee deriska ilaaliya, waxaanu nahay dad aan cidna ku daqaqamin oo rabsho iyo dhibaato la doona. Taariikhda sida maxaanku idhahdaay ay Soomaalidu noo taqaan, annana aanu isu naqaan sidaa wey. Laakiin haddii nala soo doonto, de bini aadan baanu nahay oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegayo ninkii ciiddiisa iyo maatadiisa iyo dadkiisa loogu yimaadaa inuu isdifaaco ayaa Ilaahay amray, amar Ilaahay bixiyey wey kaasi.
Siciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.